Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwal iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo gudoomiyaha gobolka Sool ayaa si wada jira waxay u kormeereen dhismaha wadada isku xidhaysa magaalada Laascanood iyo sidoo kale garoonka diyaaraduhu ay ka hadaan ee magaalada Laascanood. Waxaana dhismaha wadadani muddooyinkii dambe ku howlanaa dowladda hoose ee degmada Laascanood. Injineerka gacanta ku haya dhismaha wadadani ayaa ka warbixiyey halka ay marayso, isagoo sheegay inay bilow tahay maanta wadadani.
Waxay ka soo bilaabanaysaa waddada laamiga Burco Laascaanood bay ka soo bilaabanaysaa. Meeshii ugu dambeysay baynu haddeer taagannahay, ama bilowga hadba kii la dhinacii la doonaa loo akhriyi karaa.
Sax.
Bilow ama dhammaad baynu haddeer taagannahay.
4 mitir iyo 4 kilomitir 800 mitir.
Maanta waxaa bilowday kala bixintii ciidda iyo simistii waddada maanta bilowatay. 200-300 oo mitir ugu horreeyey baanu insha Allah maanta dhigaynaa haddii lahaydmo.
Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale ayaa sheegay in dhismaha wadadani ay iska kaashadeen dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo sidoo kale hay-adda Tisbalaasa iyo xukuumadda dhexe.
Wasiir iyo guddoomiye, kolley waddadii afkeeda baynu taagannahay. Insha Allah maanta waa meel boor badan oo muxuu ahaa siiga ka kacayso, laakiin maalin maalmaha ka mid oo dhowaana haddii lahaydmo baynu furi doonaa iyadoo muxuu ahaa sallaxan oo midh boodhaan lahayn daamirkuna saaray baynu xaflad ku qaban doonaa haddii lahaydmo. Kolley waddadan waxaa iska kaashaday hay-adda Maraykanka Latis Balasa, dowladda hoose Laascaanood iyo dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda daakhiliga.
Gebagabadii wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadnaqay maayarka degmada Laascanood iyo sidoo kale dowladda hoose ee degmada Laascanood kaalinta ay ka qaateen dhismaha wadadani.
Ilaahay baa mahad iskale maanta aniga iyo madaxda gobolkaba la joojiyey bilowgii waddadan oo aan runtii isleeyahay anigu carabka ku ballaarayo waddadani carrakaabo noqon mayse, laami bay noqonaysaa, laami weliba tamadow ah insha Allahu tacaala. Ilaahay haynoo dhabeeyo, waa taa bilaabantay, wixii la bilaabaana uu dhammaadaa, waddana kama horeeyo horumar. Waxaan isleeyahay airportka Laascaanood oo laamidaa la saaraa 5 kilomitir wax weyn bay ka bedeli doontaa magaca iyo muuqaalka iyo dhaqaalaha iyo sumcadda gobolka. Aadna waan ugu faraxsanahay. Ilahayna waxaan ka baryayaa iyadoo dhammaada inay maanta dambana imaato. Aadna waxaan ugu ammaanayaa uguna mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Injineerkana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu kii ku guulaysta ee magaciisuna ku qormeeyo oo ku asturo Ilaahay isagana ka dhigo.
Wadadan isku xidhaysa magaalada Laascanood iyo garoonka ay ka hadaan diyaaraduhu ayaa ah mid muhiim u ah shacabka gobolka Sool, waxaana dhibaato weyn muddooyinkii dambe ku qabay ganacsadayaasha ka ganacsada qaadka. Hirgelinta wadadan ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid ay gacanta ku hayeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Laascanood, waxaana maanta bilaabantay dhigista ciidda bundiga u ah wadada. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascanood.